La'aan bishii saddexaad mishaarkeeda ilaa hadda shaqaalaha lama siinin. Mishaarka soo daahayana waqtiyo badan buu dhacay. Hadda 3 sano buu socdaa, mar kasta mishaarkeenna wuu naga daahaa. Bishan aad buu u daahay. Hadda maanta waxaa la joogaa taariikh 23 bisha afaraad, bishii saddexaadna ilaa hadda weli mishaarkeeda lama qaadanin. Marka shaqaalaha dowladda waxaan go'aan gaarnay inaan shaqo joojin samayno ilaa wakhtigii mishaarkeennana la siiyo. Hadda kan dambena ma oggolaanayno mishaarkeenna inuu daaho. Wakhti xun baan ku jirnaa. Hadda waxaan la dagaalaynaa cudurkan dilaaga ee COVID-19 la dhaho. Marka dowladdana waxaa muuqataa inay diyaar ay ahayn arrintaas, diyaar inay u ahaynaa muuqata. Marka annaga ma yeelayno. Dadka culeysyo badan baa saaran. Shaqaalaha caafimaadka reer bay leeyihiin, biil bay bixiyaan, kiray bixiyaan. Kuwa qaar kirada waxaa laga rabaa, maaragtay, waxaa la dhahay guriga iga baxa. Marka annaga ma yeelayno arrimaha inay meeshaas gaaraan. Marka county government waa inay mishaarkeenna waqti fiicanna siiso. Ilaa taariikh 5 bil kastaan siinayna, ilaa taariikh 5. Haddii mishaarkeena aan heli wayna taariikh 5, taariikh 6 waxaan samaynayna wax la dhaho salary parade. Waa la isku imaani, shaqo joojin baa la samayni ilaa ay kusoo baraarugaan arrintan oo maaragtay culeyska oo mishaar ku saabsan.
Morning, the press. My name is Charles Ayuba. I'm the branch secretary of Garissa County. Now, just as my colleague has said, what he has talked about, I just want to reiterate that what he has talked about are all true, and we stand by all those resolutions that we have given the county government about human resource issues. Okay, now, Charles Ayuka, Branch Secretary, Kenya National Union of Nurses. Now, we are here today to conduct a salary parade. As you realize, our March 2020 salaries have not been paid up to date, and therefore, the members, we don't understand the members have their personal obligations. Some of them have been chased out of their houses. Majority of them have other bills to take care of. So that has really caused a lot of toll on our members. So you want to reiterate that we shall not go back on duty until our salaries are paid. Subsequently, from the month of April subsequently, we expect all the salaries to be paid by 5th of the following month, failure to which we shall have a parade from the 6th of the following month. Thank you so much.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waa cisbitaalka Gaaris weyn, Garissa Level 5 Referral Hospital. Maanta takhaatiirtii iyo shaqaalihii kale ayaa shaqada joojiyey. Waa arrin laga xumaado inay takhtariintii bishii labaad oo u dhammaanayso aan mushaar weli la siinin. Takhtar iyo calool baahan inay waxba qabanayn. Bukaankii oo dhan waa laga soo tegey, wardkii wax jooga male, bilcaantii umulaysa wax ka umulinahaya male. Dowladda Gaaris waxaan ugu baaqaynaa tillaabo degdeg ah inay qaaddo, shaqaalaha cisbitaalka 2 bilood oo mushaar in la siinin, labada bilood in isku raaciyo. Waxaan kaloo ku darhayaa, dhibka cisbitaalka wuu dhammaan waayey. Wasiirka caafimaadka Axmed Nadiir iyo Chief Officer Isniino Raage waa si deg deg ah shaqada in looga istaajiyo, waayo shaqadooda ayay gabeen. Wasiire waxaa qabnaa ilaa iyo toddoba wasiir. Idaaradaha kale wax laga sheegta waa la arkaa, laakiin dhibka ka jiro caafimaadka iyo cisbitaalaha Gaaris wax aan loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan kaloo raacinayaa Chief Officer Finance. Dhibkan mushaarka maanta ma bilaabmanin, shalay ma bilaabin. Ninka la dhaho Ibraahim Mallow Cali Burow Qorone tilaabo degdeg ah inuu ka qaado waayo ama shaqada ka joojiyo. Dadkii waa baaba'aya, cisbitaalkan wuu xiran yahay. Intaas ayaan u fari lahaa dowladda Gaaris.
Anza, anza.
Magacaygu waxaa la dhahaa Xasan Aadan Gumo, guddoomiyaha Garissa Community Development Watchdog Group iyo xuquuqda bini'aadanku dooda. Guddoomiyaha ku-xigeenka Xasan Geele wuu hadlay, OCS na wuu hadli doonaa. Sidaa arkaysa, waxaan ka soo baxnay hosbitaalka, waxaan soo booqannay bukaanka. Dadki waa lala baxayaa, waa arkaysaa dhibaatada maanta hosbitaal ka jirto. Shaqaalihii way bannaan baxeen. Waxay u bannaan baxeen 2 bilood mishaar may qaadan. Waa nasiib darra.
47, 49, waxaan sideed waxaan qabnaa county, 48, toddoba county shaqaalahooda caafimaadka maanta la fadhiyo way shaqaynayaan. Gaarisa County hosbitaalka shaqaalihii ilaa hadda lacag ma la siinin, waa lacag la'aan. Waxay ku kalliftay inay baxaan. Hadda sidan aan kula hadlaayo laba ruux waa sakaraad, inta oo ruuxna hosbitaalka waa lagala baxay. Waa dhibaato aad u weyn. Annaka waxaan leenahay, haddaan yahno dadka xuquuqda u dagaala, waxaan u faraynaa Gaarisa County Governor Liile Cali Bunow Qorane inay sida dhaqso badan uu ka qabta arrintan wax. Hadduu ka qaban waayo, dadweynaha Gaaris waan kicinaynaa, waan balanbaxaynaa, gacantaan ku qabsanaynaa dowladda, maadaama dowladda aan u dhiibno uu wax ka qaban waayo. Marka waxay nagu kalifi inay dowladdii annaga aan gacanta ku qabsanno. Midda kale waxaan leenahay, sida ugu dhaqso badan shaqada ha ka istaajiyo ninka caafimaadka u xilsaaran, CEC iyo chief of staff. Shaqaale ha ka istaaga sida ugu dhaqso badan. Nasiib darro waay, hal saac ka bacdi markii hosbitaalka shaqaale ay banaan baxeen la xiray, ilaa haddadan governorhii weli ma imaanin kabtan, ilaa haddadan wasiirka caafimaadka weli ma imaanin. Dadweynihii way rafaadsan yihiin guddi, wax wax u qabanaya ma jiro. Waa arrin aad u xun, waa arrin aad looga hadlo. Annaka waxaan leenahay, haddii ay tilaabo qaadi waayaan, people uprising baa ka dhacaya Gaarisa County. Magaaladii waa nafad, dadka waa dhammaana, hosbitaalka lagala baxaya. Sida ugu dhaqso badanaa imaadaan.
Barkaad oo anigoo Gaarisa Watchdog team oo maanta soo booqanay isbitaalka weyn. Isbitaalka weyn waxba ma ka jiro, wax ka kala socdo male. Haddii anigoo joogno meesha emergency, saddex qofaa dhimatay, wax la qabtana male. Dhaqtarinta saakid maxay qabteen? Demonstration. War dadweynaha wuxuu qabtaa waxaan meelaha ku haysiin ma ahe, dadweynaha in loo qabto. Midda kale waxaan ugu dardarami governorga iyo deputy governorga. Meejan governor iyo deputy governor maba jiro. Marka waxaan isha dadweynahan meejan waxaa laga qabto, orax soo bixi sacban lagu qoriyo. Marka dadweynaha waxaa loo qabto.